Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa ragga. Saddex xilli oo aan la bigrajamin dumarka ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Saddexdan xilli haddii ay ku jirto haweeneyda ama xaaska aada guursatay, xilligii markaas maalmihii malabkana aad ku jirtaan, fadlan ha bigrajabinin. Khatar iyo halis baa ka iman karta aada u weyn. Bal saddexdan xilli xilliyada ay kala yihiin ee dumarka aan la bigrajabin karin baynu insha Allah muuqaalkan ku tilmaamaynaa. Xilliga koowaad waa close period, marka ay ku soo dhowdahay haweeneyda caadadu. La sheekayso oo xaaska u sheeg xilliga uga hadhay caadada. Haddii ay dhiiggii caadada helaysa caawa ama berri ay helayso oo dhiiggii caadadu uu soo dhow yahay, ha bigrajabini. Waxaa dhacaya laba dhibaataba way imanayaan. Adigoo hawshii ku jira in ay caadadii timaado oo halkaa qalad weyni ka dhaco way dhici kartaa. Ka fogow arrinta noocaasa. Sidoo kale laba xanuun haweeneyda inay iskugu biiraan ayaa iyadana la arkaa, oo iyadoo la bigrajabiyey caawa inay berrito oo kalena ay hesho dhiiggii caadada, oo taasina xanuunkii bikrada iyo xanuunkii caadadu ay isku darsamaan. Labadaasba way dhici kartaa. Markaa u sheeg haweeneyda xilliga ay markaa ka qubaysatay ama ay ka maydhatay caadadii, xilligaa u sheeg. Kadib xilligaas weydii. Marka ay kuu sheegto, ugu yaraan waa inay wiig ku harsan tahay xilliga ay haweeneyda ay caadada ay helayso. Markaas ugu yaraan wiig waa inay haysataa oo ay u harsantahay haweeneyda xilliga ay filaysa inay caadada ay hesho. Marka waa muhim. Qodobka labaad ama xilliga labaad ee dumarkaan la bigre jabin karin waa xilliga haweeneyda temperaturekeedu uu kacsan yahay, isla markaana ay tahay very hot period, xilliga aadka u kulul, xilliga aadka u kulul ee temperaturekeedu uu aadka u kacsan yahay. Xilliyadaas haweeneyda lama bigra jabiyo. Markaana dhiigbax baa laga baqaa in dhiig uu istaagi waayo. Xilliga ay xaraaradeedu kacsantay, xilliguna uu kululiyay, maalinta wakhtigu aadka u kacsan yahay, dhiiggeeduna uu kacsan yahay, fadlan xilligaana ha bigra jabin. Xilliyada qabowgaa la raadso. Xilliga ugu dambeeya waa xilliga haweeneydu ay ku jirto vitamin K deficiencies. Vitaminka la vitamin K xilliga haweeneyda uu aada ugu yaryahay. Haddii haweeneyda uu ku yaryahay vitamin K-du, xilligaana haweeneyda lama bigra jabiyo. Vitamin K-du waxa uu ka mid yahay xinjireeyaha ka qayb qaata in dhiigga la qabto oo dhiiggu istaago. Haddii haweeneyda uu ku yar yahay ama haddaanay haweeneydu haysan, dhiigbax baa laga baqaya. Markaas waa in vitamin K-deedu uu fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.